Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada channelka Calim Nafsak. Haddaad channelka ku cusubtay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Haddaad hore nolo joogtayna, like saar siduu muuqaalka meel sare u gaadho. Haddaad su-aal leedahayna, sidoo kale commentiga inaad soo dhigtid ha ka iloobin. Share garayna muuqaalkan siduu bulshada uu gaadho. Maanta hadduu Ilaahay idmo, casharkeennii waa casharkii ugu dambeeyey inuu qaadana maalinka Khamiista ee ereyada. Alkalimaat waa ereyo, alkalimaat waa ereyo. 10 kalimaat waa 10 erey, ama mufradaatna waan dhigi karnaa. 10 kalimaat waa 10 erey wey. 10 waa 10, kalimaat waa erey wey, 10 erey wey. Waayahay, ereyga koowaad ee maantaan qaadanayno waxaa la dhahaa barq. Barq waa biriq, biriqda ama gugaca wixii kasoo hadha la dhahaa barq baa la dhahayaa. Waayahay, shahr waa bil, shahr waa bil. Majaani haddaad maqashid waa bilaash. Waayahay, bidaaya waa bilow, bidaaya waa bilow. Xadiid waa bir, xadiid waa bir wey macnaheedu. Maa waa biyo, maa waa biyo. Safxa waa bog, safxa waa bog. Malik boqor, malik boqor. Malika boqorad, malika boqorad. Nad boodid, nad boodid. Waay, haddaan kugu soo celiyo anigoo ku sharaxay si fiican erey walbaa leh. Barq waa marka gugacu dhacayo oo kale ama biriqda dhulka ku dhacayso oo kale ayaan dhigi karnaa barq baa la dhahaa. Ama Soomaaliya waxaa loo yaqaanaa biriq baa loo yaqaanaa. Waay, shahr waa bil, shayga bil. Imise bilooda jira? 12. Kam shahran fi asana? Imise bilood ayay leedahay bishu sanadku? 12 shahra, 12 sano ayay, 12 bilood ayay leedahay. Waa kasaas oo kale ayaad isticmaali kartaa. Majani waa bilaash, shayga bilaash. Hada majani wa hada lilbeyc, kani waa iib, kana waa bilaash. Waa ka majani, shay waa bilaasha, shay bilaash lagu qaadanaya, free weeye. Waayahay, bidaaya waa bilow, bidaaya waa bilow wey, shaygana la biloobo. Ibda asibaaq, bilow tartanka. Ibda akla aطacaam, bilow cunidda cuntada. Waa ka adiga bilow shay inaa bilow aad tiraahdo, waa ka ibda baa dhahaysa, idaa horreysiinaysaa. Laakiin hadda bidaaya oo bilow ah wey. Bidaayat casr technologiya, bilowga cusuurta teknolojiyada. Wa bidaayat casr Calim Nafsak, iyo bilowga casriga Calim Nafsak. Waayahay, xadiid waa bir wey, xadiid waa bir, bir walbaa leh xadiid baa la dhahaa af Carabi ahaan. Marka la magac lahaa bir baa la dhahaa, bir xadiidun baa loo yaqaana. Waa ta Qur'aan xataa suurad dhan lagu magac daray, Suurat Alxadiid la dhahay. Waaya, maa waa biyo, maa waa biyo, markaa waa biyo, sharaxaad mala asaga war ma leh. Waaya, safxa waa bog. Labaanu isticmaali karnaa safxa, waxaanu isticmaali karnaa tan pageka ee bogoga, maxaan dhahay, digitalka sida Facebooka iyo waxyaabaha lamidka iyo WhatsAppyada wixii lasoo soo gala. Iyo bog waxaan dhigi karnaa kuwa buugaagta, halka bog oo kale ayaanu isticmaali karnaa. Safxa ayaan bog u isticmaali karnaa. Waaya, malik waa boqor, waa boqor caadiya oo xukun leh. Malika waa boqorad, badanaa waxaa qaba uun malik. Waay, nad waa boodid, inaa la boodboodo oo kale. Nata alarnabu, bakeelihii ayaa booday. Nata arajulu, ninkii ayaa booday. Natat alfataatu, gabadhii ayaa booday. Waayahay, dhammaantood wakaa saas iyo sharaxaadooda aada u fudud. Way carabigan kuu akrinaya, isku day inaad iga daba akhrisid. Barq, shahr, majaani, bidaaya, xadiid, maa, safxa, malik, malika, nad. Ay hadda Soomaaliga ku maro: biriq, bil, bilaash, bilow, bir, biyo, bog, boqor, boqorad, boodid. Marka intaas waa intii Soomaaliga. Haddaba cashirka haddaadan fahmin, waxaan rabaa inaad ku ceshatid oo si fiican aad ugu dhegaysatid Ood ku ceshatid ereyadana dad awoodid inaad jumlado ka samaysid, inaad jumladooyin aad ku samaysid, inaad xiwaaradaada aad u isticmaashid. Ilaan luqadaba waa erey lagu daray erey oo jumlad samaysa, jumlad lagu daray jumlad, taasoo hadal ka kooban. Hadalkuna waaba intaasba, waa ereyunbu kasoo bilowmaa, ereyguna wuxuu ka yimaada xarfo oo laisku daray. Sidaa awgeeda hadduu xarfuhu kaa dhisan yihiin, ereyadan way ku caawinayaan, ereyadana waxay kaa caawin doonaan qaabka jumlada u dhisan lahayd, jumladuhuna waxay kaa caawinayaan qaabkaad hadalkaas kugu toosin lahayd. Saas iyo nabadgeliyo. Haddaba daawaday, maan beritoole hadduu Ilaahay idmo waa maalinka Jimcaha. Maalinka Jimcahana fadli gaar ayuu leeyahay. Maalinka Jimcaha ina nabiga lagu saliyo, man sallaa calayhi maratan sala Allahu calayhi cashara. Waxaa la dhahay qofkii nabiga ku saliya sala Allahu calayhi wasalam hal jeer, Ilahay wuxuu ku saliyaa 10 jeer. Daawada, markaa salliga nebiga inaanan laga tegin ayaan isku dayaa. Waa shayga ugu sunnayaasha ugu fadli badan maalimaha maalinka Jimcaha. Welibana maalinka Jimcaha waxay leedahay saacatul ijaabay leedahay oo udhexaysa, siday sheegaan culummadu, salaada casar ilaa salaada maqrib siday sheegaan. Saasii waxaan idin leeyahay fi amaan illah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.